Ka dhacayso baan joogaa, dad mayda iyo dhaawac iyo waxbaan kala fureennaa. Marka hadda kuma warran karo.
Shan askari ayaa ku geeriyooday, 20 qofna waa dhaawac kadib dagaal dhex maray ciidamada Puntland iyo ciidamo ay Soomaaliya ay hore uga sii qoratay deegaanada Sanaag Bari, kuwaas oo ugu dambeyntii taageero u muujiyey shirka Laascaanood ay ka wado dowladda federaalku, laguna sheegay in deegaanada Sanaag Bari iyo Sool Bari loogu dhisayo maamul dhammaystiran. Sool Bari oo hore maamul kumeel gaadh ah loogu sameeyeyna ay uga baxaan kumeel gaadhka. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamadan taageerayay shirka Laascaanood, deegaan ahaana kasoo jeeda Sanaaga, ay xidheen qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Dhahar, taasi oo sababtay inay isku dhacaan ciidamada Puntland, gaar ahaana kuwa BSF. Dagaalkan ayaa salka ku haya xiisada siyaasadeed ee ka aloosan magaalada Laascaanood, taasi oo uu socdo qorshe deegaanadaasi lagu darayo hogaanka bariga Sool ee Khaatumo. Waxaana si weyn uga soo horjeestay dowladda Puntland, taasi oo si cad ugu hanjabtay in aanay jirayn in laga jaro deegaanada Sanaag Bari oo ay ka mid yihiin Dhahar, Xingalool, Badhan iyo Ceelbuh. Maayirka Badhan oo Sabar TV la hadlay xilli xabaddu socoto ayaa sheegay in faahfaahinta dib ka bixin doonaan xaaladda dagaal awgeed, oo xusay in gacanta ay ku hayaan meydad iyo sidoo kale dhaawacyo uu sababay dagaalka maanta dhacay.
Ma joogo, xabadi ka dhacayso baan joogaa, dad mayda iyo dhaawac iyo waxbaan kala fureennaa. Marka hadda kuma warran karo saaxiib, saacad ka bacdi soo wacnaa.
Laakiin maayir, maxaad is leedahay buu dagaal ku bilaabmay? Kolley Soomaaliya ayay xukuumadda Somaliland ku eedeysay qallaasihii deegaanka ka dhacay.
Kulley hadda cid Soomaaliya ka socota magaalada ku joogto sugan ma ogeyn, anigu ma joogto. Marka dagaalku soo bilowday ma garan karo. Markaas aad ku xilli bay ahayd, hurdo casar bay ahayd dagaalkoo bilowday. Marka faahfaahinta waxaan ku leeyahay weli xogta ma haye, aan ku galo.
Maayir, khasaare kala duwan oo dhimashadii dhaawaca oo la sheegay in afar askari iyo 20 ruux oo dhaawaca baa la soo weeriyay. Waayahay maayir. Dhinaca kalena, mas-uuliyiin u hadlay maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in guud ahaanba gacan ku haynta magaalada Dhahar ay ciidankoodu la wareegeen, waxayna dagaalka maanta dhacay ay ku eedeeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Qurbaawi, Sabar TV.